Haramac hoteelka ugu galay soo dilay, cadeymankeediina aan hayno. Waddanka markii oo maxaa la dhahaa oo amniga la sugane oo dowladda Xasan Sheekh hadda shaqo fiican haysaa oo argagixisadii lagu ciribtiraayo, caalamkaana la shaqaynayo, beesha caalamka, maasha Allah. Marka markii Soomaaliya dowlad xalaal ay ka dhalato, aan cadaaladda daalimiintii dilkii Jenaraal Galaal shirqoolkiisa ka qayb qaatay ay kow ka tahay beeshiisa aan bannaan kasoo dhigayno, iyo nimankii kale dowladda u shaqaynayay, Daaroodka cuqdadaysan, sida taliya Xijaar, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin argagixisadiisii, waxaasoo dhan ayaa bannaan kasoo dhigaynaa, iyo ciidamadii maxaa la dhahaa oo noo raacaya maxkamadda oo ahaa witnesska, oo ahaa maxaa la dhahaa markhaatiga. Marka ugu horreysa, walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa gabay loo tiriyay beesha Faqashin iyo gobta oo Somaliland, ayna uga hadlayaan inay SSC Khaatumo wax la yiraahdo ayna jirin, ay ayagana magacooda lagu qaraabanayo, oo garaad suldaanka beesha Faqashini, Suldaan Awseed ninka la leeyahay, ay afduub ku haysato kooxdii maxaa la dhahaa garaadgala dagaalka, maadaama reebti u yihiin ninkaas beeshii Faqashini magaceeda ku qaraabanayo una afduuban yahay. Marka aniga waxaan la hadlay garaadka guud oo beesha Faqashini, wiil yar, Garaad Daa-uud, waxaa la yihahdaa Garaad Daa-uud Canshuur Awseed asagana. Marka maasha Allah, garaadkaas ayaa maxaa la yihahdaa waa garaadka guud. Haddana waxaan la hadalnay caaqilka guud oo beesha Faqashini. Waxay noo sheegeen inay Somaliland taageersan yihiin nimanka SSC Khaatumo la leeyahay, dhulkoodii ari caddeeya xog looga haysto, habartii jaajuusadii Xaliimo Yarey iyo Cali Yare iyo Mahad Salaadne, argagixisada Xasan Dahra Weys ay la shaqaynayaan, ay Cabdimadoobe darawalkii Cayrow oo SSC Khaatumo taliyahoodiya. Marka waxaan idinla wadaagayaa gobtii ayaan le Faqashini oo Somaliland oo Jenaraal Galaal u hilisay, maansana u tirisay, maxaa la yidhahdaa, daalimiintii Jenaraal Galaal dilana ka hadashay. Marka
Waxaynu halkan ku duubaynaa waxa weeyaan waa maansadii baroordiiqda ahayd.
waxaa la yidhaahdaa Abwaanka Abwaan Cabdijaabir Aadan Gaas ayaa la yidhahdaa. Halkan ugu hambalyeynayaa in adeerkay waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantahay, waad noo hiilisay. Waxa waaye taariikhdaana ku xusi doonto, maasha Allah. Annagana waan ku abaalgudaynaa maansooyinka aad usoo tirisay Jenaraal Galaal, aad ku xusaysid shirqoolkii beeshiisa ay u dhigtay.
Dilkii iyo shirqoolkii loo geystay Genaraal Maxamed Nuur Galaal. Iyadoo dilka Genaraal Maxamed Nuur Galaal laga wada dheregsan yahay, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadna ay ka wada dheregsan yihiin cidda dishay iyo inta kooxood ee shirqoolkiisa ka qayb qaatay, anigoo aan idin kala turjumayn idinka iyo afkiina iyo maansada, waxa ay tiri maansadii ninka curiyey islamarkaana codka idin duubaya waa Cabdishabaar Adangaas. Waxay tiri maansadu: calankii dalkeen iyo daljirkiyo sarkaalkiyo difaacii dhulkeen iyo dayrkii adkaa iyo darbigaan la dhaafine cadaawuhu, darbigaan la dhaafine cadowguna ka didi jiray, yaa dilay aqoontiyo taariikhda dahabka ah, jenaraalkii daabacay guushii dadkeen iyo difaacii xuduudee weli loo dabaaldego. Dibadda iyo gudihiiyo difaacii cirkoo idil, maraakiib la diro iyo gaashaandhig duuliyo milatari ku daba jira, daraawiishta boodiyo geyshka daadahayn jiray, jenaraalkii doorkiyo darajada aqoontiyo dejin jiray khariirado loogu duulo meel saxa, dibindaabyo naga jiray cadowgana dalleen iyo inuu meel ka soo dego fagaaraha ka daafacay. Damalkii hadhkiisiyo dugaalkiisa lagu jiray, dugsigiisa shacabkuna ku dakeeyey raaxada, jenaraalkii yaa dilay, yaa dumay cadaawaha colka Maxamed yow diray. Dekanooyin hore iyo dambi baadhistiisii waxa muuqda duul kale cadow noo dahsoonaa inay laba dibleeyeen dembigaana qaateen. Dugsigii aqoontee dhigi jiray duruustee khibraddii dagaalkiyo taatika dirkeediyo dibitaatigeedii Taariikhda dahabkiyo gobonimo u dirirkiyo dal xoreeyaheennii markuu dilay kuwii rabay cadow noo dahsoon iyo dirayskii badbaadada gurmad lagu dilaayiyo miyaa xoojin soo diray. Duuflaal jihayn iyo loo diro gidaarada, doqon moogan ma ihiye, damiin laga shaqaystiyo damiir laawo ma ihiye, ninka dilay Galaalow waxaad dumisay qarankii, dalkii aan lahayn iyo xididkii ku daabnaa degalkaad u siibtaye, colaad dabargo'eed iyo dakana inoo dhex. Aniguna habeen dama gudcur daahiyadii rogay, meeshaad u dooshaba duhurkaan badheedhiyo daabcaddayda warankiyo dabkaygaa ku saarane, muxuu dabinku kuu tari? Diryankiyo rasaastiyo digta qoriga suugiyo madfac lala dakaamiyo baaruudda duushiyo dirir, baaruudda duushiyo dirir iyo dagaal ogi. Duulaan shisheeyoo ajinabigu soo diray, dagaalkii qaboobaa lagu damiyey Waarsee, Naatana ku dacal dhabay, galbeed daadahayn jiray saldhigyada dushee sare layska damiyey nalalkii dadkii loo sarrayn jiray Afrikana la daba dhigay, muu dhammaan dabkiisii dabadhilifka gaalkiyo xabashiga dayuuska ah dabaqoodhigoodii ma dhammaan dirkoodii daabka gudinta hayn jiray. Afartaas daleeyaye wax dardaarankaygiyo farriintaydu diraysaa dilka Maxamed Nuurow ragga loogu dawgalay, hooyaa u dihatee darajada jannee sare Rabbi kugu deeqiyo dooxyada firdowsaad damaashaad xisaab li'i daayinkay ku siiyo daalac sarena kuu yeer. Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, waxaa soo sameeyey, maxaa maansadan waa beeshii Gobte Faqashini ee Ayaan la Ceyr. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa ku mahadsan tihiin sida Jenaraal Galaal ugu hiiliseen nimanka SSC Qaatumo sheegto, waa nimankii Jenaraal Galaal dilay. Marka waxaan idinla wadaagayaa beesha Dhulbahanto loo hiilinayo waa tuma. Beesha Dhulbahanta taariikhdeeda, walaalayaal, oo sheegato inaan anaga nahay garacayga kasoo farcamay Garaadgala dagaalka markuu arrinkaas oo dagaalkii Somaliland looga adkaaday. Waxaan rabay inaan idiin sheego walaalayaal, waxay sameeyeen ninkii ugu horreeyay horta aabahay dilo wuxuu ahaa Xijaar, taliya Xijaar, taliyaha ciidanka boliiska. Caddeymana waan ku haynaa, waana keenaynaa. Waxaana kala shaqeeya Mahad Salaad, Cali Yare, Saadiq John wuu joogay hoteelka, wuxuu badbaadiyey ninkaa la leeyahay Xuseen Goley. Marka taasaa keentay inaan aniga maanta meeshaan soo fadhiisto. Idaacadihii Soomaaliya kulli afka la qabtay, Mahad Salaad uu afka qabtay. Sababta igu kaliftay inaan Facebook, meeqa Facebooka layga xiray, wax kale ma waa Cali Yare, kooxdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin argagixisadoodii, iyo waxaa igu soo duulay beeshii anigaan ka dhashay dabadhilifkooda oo ardaydii Xasan Daahir Aweys, argagixisada Xasan Daahir Aweys oo wiilkiisa beesha caalamka daroonka ku dishay. Wiilkiisana aniga ila soo xiriiray intuu noolaa. Marka waxa waaye aad iyo aadaan ugu farxay Xasan Daahir Aweys wiilkiisa markii la dilay, oo oohinta Xasan Daahir Aweysan ku farxay, maadaama uu asaga yahay ninkii Fahad Yaasiin. Fahad, wiilkayga Fahad Yaasiin waxaan ugu hambalyeynayaa kursigiisa dhiigga la Beledweyne kasoo qaatay. Qofkii ugu horreeya Fahad Yaasiin u hambalyeeyo wuxuu ahaa Xasan Cali Khayrlaawe iyo wuxuu ahaay, maxaa la dhahaa, macalaa Sheekh Shariif uu ka xishooda uu iska aamusay, iyo wuxuu ahaay, maxaa la dhahaa, Xasan Cali Khayrlaawe iyo Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys maba la yaabayo. Xasan Cali Khayrlaawe wuxuu isku sheegaya mas-uul dowlad inuu, maxaa la dhahaa, Soomaaliya rajo ka qabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Dilkii xildhibaan Aamino oo Fahad Yaasiin oo shacabkii Beledweyne 70 qof meesha lagu dilay oo diiday xataa in la duugo Fahad Yaasiin ayuu ugu hambaliyey. Marka waa ayaan darna maanta inuu yahay musharax madaxweyne. Arrinta kalean rabay inaan beesha Murusade aan halkan uga hambaliyeeyo waxay tahay xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaa nala soo xiriiray, qoyskii Jenaraal Galaal maalinkii la dilay aabahay, Allah u naxariiste, oo nooga tacsiyeeyay faamiligayga, oo haddana gabay maanso usoo tiriyey Jenaraal Galaal, gabay baroor diiq Jenaraal Galaal oo loogu baroor diiqayo. Marka Mustaf Dhuxulow halkan ka salaamaya, waxaan leeyahay waxaa tahay xildhibaan mas-uula, waanaad ku mahadsan tahay sidii aad, maxaa la yidhahdaa, noogu tacsiyeysay iyo sida Gabayga maansadan oo kaleenta noogu soo tiris, waana soo gelinaya maansada Mustafa Dhuxulow Jenaraal Galaal usoo geliyey oo ugu talagalay oo ku maxaa la yirahdaa, oo waxqabadka Jenaraal Galaal uga hadlaayo iyo uga xun yahay sida loo dilay. Marka Mustaf Dhuxulow, waxa kaleento xildhibaan Mustaf Dhuxulow aan kala hadlay gurigeenii Soomaaliya ay mooryaanta reer Xaaji Saleebaan naga haysato, gurigii aabahay gacantiisa ku dhisto, shir kale ku yaalay oo warqadihii aabahay dowladda uu ka haystay oo rabay inuu maxaa la dayactiro. Siyaad Barre markii la bixiyey, mooryaanta reer Xaaji Saleebaan ayuu yidhi aabahay sii dega guriga, because magaaladu dhinac kale ka degay, dayactirkii dagaalaha lagu jiray, dayactirka cabaaray qaadanayto, meesha amniga la sugaayo ee sii dega. Siday Cadaado uga imaadeen oo guriga dejiyey kooxda Saadiq John aan sheegaya. Waxay sameeyeen, gurigii way xalaalaysteen, way diideen in laga qaado. Hadda waxay dhaheen anaga ilmaheeni ilmo kusii dhalay ma ka baxayno. Maxaa la dhaha, aabahay hadda intaana la dilin ka hor ayuu oday dhaqameedkoodii u wacay, ila meeraysay ku wadeen. Maxamed Xaaji Ingiriis oo wax ka qorqoraya wuxuu yidhi gurigii baa lagaa haysta. Arrinkii u sheegay aabahay, wuxuu yidhi war mooryaantiina ka bixiya, gurigayga iiga jiraan. Wuxuu yidhi guriga sida looga bixi karo way adag tahay, ciddayda waxaan siinayaa 20,000. Maxamed Xaaji Ingiriis, mooryaankii Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa aabahay saas ku dhahaya, 20,000 aan siinayaa ayaan leeyahay, beeshayda ka baxa. Bal edab darro iyo aynimo intuu ka gaaray dadkiisiyo wuxuu leeyahay aan sii bribe, lacag bribe inaan siinayaa oo laaluusha se guriga uga baxaan. Marka aqligeena ku ciyaara. Aabahay wuxuu yidhi wax la siinaya ma jirto, sharcigaan tiigsanaynaa. Allah u naxariistay Engineer Yariisow ee isla iyaga beesh mooryaanta beesha reer Xaaji Saleebaan, eeyihii Farmaajo, mooryaanta Habar Gidir oo dhan isku dhec, ceyr xataa way ku jiraan eeyihii Farmaajo. Yuusuf Indha Caddaa u dambeeyey shalay oo dhihi jiray Jenaraal Galaal waxaa dilay ciidamadii Farmaajo. Shaladan wuxuu meel la soo istaagay, argagixnimadiisiiya banaanka u timid, because wuxuu yidhi shalay maxaa dowladda Xasan Sheekh asagoo dhaliilaayo, waxaan la jiraa, maxaa la yidhahdaa, waxaan la jiraa Farmaajo, because Farmaajo 10,000 oo fadhiga igu sii jiray. Bal Farmaajo yow dilay? Beeshiisa Yuusuf Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, beesha Habareji Cayr la leeyahay, kabahii ku duugay Farmaajo. Markaasuu dhiigga walaalihiisa waxa waay si uu loo aamusiiyo 10,000 xunoo yar bil kasta Farmaajo ka qaadanaya. Marka nijaas waa cayr iyo caloosha markaan leeyahay, waa haddana argagixiso. Cayrka Farmaajo la shaqeeyo kulli inay argagixiso tahay waxaa caddaynaya Mahad Salaad maanta sababtuu Fahad Yaasin ula saaxiibay oo dowladda u mucaaradayo. Waa sidee hagardaamadii uu ku waday la dagaalanka argagixisada Shabaab oo Galmudug, asaga iyo Qoorqoor ay ciidanka meesha mar iyo Yuusuf iyo ninka la leeyahay Odowaa Yuusuf Raagay, meel kastoo la xoreeyo ay usoo gelinayeen, maxaa argagixisada u banaynayeen, usoo celinayeen. Markii filinka lagu fahmay oo Sanbaloolshe la keenay iyo macawisleyda Xawaadle, sidaas waxaan ku leeyahay deegaanka hadda looga nadiifiyey. Waa ayaan daro inay keligood Xawaadle dagaalamaan. Ahlu Sunna wa Jamaacana waxaanu dirayaa fariin. Marka walaalayaal, waxaa dhacday Jenaraal Galaal waxaa dilay waa Dhulbahante. Dhulbahanta ayaan la waay dadka dhahayo. Bal dhagaysta waxa ay sameeyeen beeshii Dhulbahante markii Jenaraal Galaal la dilay, siday noogu digteen. Cilmi waxaa la yidhaha Naaleeye, Cilmi Naaleeye Axmed in la yirahdo, Canada nala joogo, ayaa soo qoray waxaan hadda. Bal dhagaysta.
Qaraxii shalay ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho oo ay ku nafwaayeen dad maamuus ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye, uuna ka mid ahaa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Qaraxaas ayaa waxa uu muujiyey cadowtinimada beesha Daarood ee u qabtay dadka dega magaalada Muqdisho. Qaraxa markuu dhacay oo ay reer Muqdisho aad ugu murugsanaayeen ayaa waxaa mar qura baraha bulshada aad u wada qabsaday rag u dhasha beesha Daarood oo aad ugu faraxsanaa musiibadii ka dhacday hoteelka Afriik, sidoo kalena aad ugu jeesjeesay marxuum Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistee. Inkastoo ay jiraan dad wanaagsan oo u dhasha beesha Daarood, murugadana la qaybsada bulshada reer Muqdisho, haddana waxaa ka badnaa inta ku faraxday kuna jeesjeesay mashaqadii ka dhacday hotel Afriik. Haddii aan soo qaadano dhowrka qofood ee damiirlaabayaasha ahaa ee ku jeesjeesay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho, weliba anagoo idinla wadaagayna qoraaladooda foosha xun, idinna akhrin doona si dadka reer Muqdisho ugu baraarugaan cadowga ku hoos nool. Shakhsiga koowaad ayaa waxa uu yidhi: "Alxamdulilah wa shukri lilah, gacmo ku dhiigle warlordkii Galaal ahaa ee maatada Daarood xasuuqi jiray sannadihii 1991-kii ilaa iyo 1992-dii, ee maalin dhoweydna shirkii Hawiye ka dhex lahaa Daaroodku waa 18% ayaa maanta ku baktiyey qaraxii Xamar ka dhacay ee Bushaaro." Shakhsiga sidaas le waa nin mas'uul ah, sawirna la soo galay mid ka mid ah gacan ku-dhiiglayaashii hore ee dowladdii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, asagoona u muuqday shakhsi weyn oo Ilaahay cimri siiyey. Shakhsiga labaad ee u dhashay beesha Daarood ayaa asagana waxa uu bartiisa Facebooka ku soo qoray: "90 jir ummadda Soomaaliyeed isku dira meel xun ayuu ku dhintaa. Jenaraal Galaal 1991-kii dad badan ayuu xasuuqay, gacan ku dhiigle ummadda dembi ka galay ayuu ahaa."
Shakhsiga saddexaad ee u dhashay beesha Daarood ayaa isagana waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay: "Allah u naxariistay Jenaraal Galaal, waxa uu ka mid noqday muwaadiniintii lagu laayay Hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka xumahay inay badbaadin waayeen 38% uu sheegi jiray, hortoodana lagu qashay. Naf weliba waa dhiman, kulligeennana waxaynu ku xukumannahay dil. Kulli nafsi daa'iqatilmowt." Shakhsigan ayaa qoraalkiisa waxaa ka muuqda jeesjees uu ku jeesjeesaya marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, asagoo ula jeeda 38%. Dhowaan ayay ahayd markii Jenaraal Galaal, Allah u naxariistay, uu meel fagaaraha ka sheegay in beesha Daarood ay Soomaalida ka tahay 18%, halka beesha Habiyena ay tahay 38%. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa farxaddii iyo jeesjeeskii ay ka muujiyeen beesha Daarood mashaqadii xalay ka dhacday hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho.
Marka Walaalayaal, waa noocaas.
Shakhsiga kale u dhashay beesha
Waxa waa tiradii ka bateen, sidaasay noogu diganayeen. Annaga Daaroodka ma necbin oo weliba waa ra'yeyday, laakiin waxay sameeyeen magaaladan hadda joogno xataa waxay sameeyeen social media, waxay nagu qaadeen weerar masuuradii laysanadii aan ku shaqaynaynay isbitaalada oo nursingka iyo waxaas intay soo masuureen iyo maxaa la dhahaa oo kasoo qaateen laysankaada publica laga dhigi karaa, intay soo masuureen calaa kulli xaal ayay soo geliyeen social media, ay nagu sii diganayeen aabahay oo la dilay ee iyaga dileen. Beesha Daaroodaa dishay aabahay, weliba Dhulbahante, Dhulmahante nimanka la leeyahay oo sheegto garaadgala dagaalka. Marka waa ayaan daro dadkii saas noo dilay inay maxaa la saas noogu jees, laakiin alxamdulilah waxaa noo hiiliyey beesha Gobta oo Faqashini oo Somaliland, Garaad Daa-uud oo ka hadlay maxaa la dhahaa kaalinta ay ku leeyihiin maxaa la dhahaa Somaliland, maxaa ay dagaalka kula jiraan, inay annaga noo hiilisay. Walaalayaal, arrinta kale intaan raba inaan ka hadlo waxay tahay marin habaabinta dadka lagu samaynayo matalaadiya naga xun. Markaan leeyahay xildhibaanada kursiga nagu matalo Mahad Salaad kow, cadowga koowaadaan qabno waa Mahad Salaad iyo Cali Yare iyo oo amniga gobolka Banaadir haysto, dilka aabbahay qariyey oo idaacadihii been u sheegay oo yidhi dhaha waa la badbaadiyey, annagana laga farxiyo, lasoo waco la yidhi idaacaddii waa tana, idaacadihii hadda kulli xataa wuu ka bixiyey meesha. Marka raggaas ka shaqeeya kulligood magacyadooda waan haynaa oo aabahay shirqoolay warqadii dilka aabahay, warqadii oo aabahay militarigaas ciidanka sida loo soo dhiso waxaa naga qaatay nin kale oo ayaanlaha oo layidhaha Xeerow oo ciidamada ku jiro oo asna argagixisada ardaydii Xasan Dahar oo iska mide. Markii walaalkay oo qabriga joogay oo kasoo tagay kabacdi meesha tacsida jooga, wuxuu ku yidhi ka baryay, "Walaalow, may sii kartaa warqadda?" "War maxaad u siisay?" "Aniga nin ciddaan u malaynaa ayaanlaa Xeerow mid kale leeyahay." Waan isaga siiyo yiri warqadii. Warqadii intay la carrayna waxay u geeyeen taliya Biixi iyo Farmaajo. Aabahay intay dileen ee haddana dilkiisa ku digteen, gurigeenina laga dhacay. Soomaaliya dulmigaasay ka gashay Jenaraal Galaal, waana cambaaraynaa. Halkaana waxaan usoo galay maanta oo igu kalifay social media inaan soo galo, aan halkan ka cambaaraynaya idaacadaha Soomaaliya oo afkii la qabtay. Soomaaliya idaacad madax bannaan ma leh, kuwii madaxa bannaanaya qurbaha joogayna halkan sidaasay iila dhaqmeen. Walaalayaal, waxaa dhacday idaacaddii Kulmiye oo Jenaraal Galaal maalinkii la dilay. Horta koodii waxaan idinla wadaagayaa beesha Faqashin iyo gobta Somaliland waxay ka tiri nimanka Dhulbahante oo annagana sheeganayo oo magaceena ku qaraabanayo ilaa UN ka geynayo, Abukarbaalla u dhiibayo, dhahayo xasuuqa ka socda Somaliland, oo ayagoo argagixisadii wato Cabdimadoobe taliyihii ninkii darwalkii Ceyrow wato, rabo inay meesha maxaa argagixiso Somaliland weerar kusoo qaadaan, ayagoo wato argagixisadii Soomaaliya o dhan, jihaad Somaliland loo aado. Taas aniga markhaatiga noolaanahay, waan ka hor intaan noolahay waan ka hadlaynaa dulmiga lagu hayo Somaliland. Somaliland walaalayaal, annaga haddaan cayr ayaan la nahay, Hawiyaha kale iska dhaaf, cayrka kale iska dhaaf, ayaan la haddaan ahay, Faqashiniyaan ahay, deegaanaan ku leeyahay, Ari Caddeeyaan leeyahay. Ari Caddeeyana waxaa markhaati ka Jenaraal Mascuud, waxaa markhaati ka Jenaraal Hambacoor oo isaga beesha Faqashini kasoo jeedo oo taliyaha ciidanka Ahlusunna Wajamaaca, in markii Daarood oo dhan ay kusoo duuleen Ari Caddeeye ay u hilisay, maxaa waabahay hub u diray, ayna u hilisay Somaliland, ay ka celisay kuwii kasoo qaxay Puntland, kuwii Kismaayo ka yimid, kulli la rabay lasugu tago. Marka maanta waa ayaan daro gacanta waxa u geliyey Ari Caddeeye. Waxa waaye Somaliland dhexdeedana kooxda Wadanina way la shaqeeyaan, laakiin waxaa sameeyey waxay tahay shirqoolkaas waa habartii jaajuusadii Farmaajo Xaliime Yarey, iyo waxaa ka shaqeeya Cali Yare iyo suldaanka beesha, maxaa la dhahaa, beesha Faqashini oo reabti ay u yihiin Dhulbahantaha oo taariikhdii Faqashini tirtiray, gabdhihiisoo la kufsanayo maalin walba aan ka jawaabeyn. Marka waxaan idinla wadaagayaa xiriir aan la yeelanay garaadka guud ee beesha Faqashini, wiil yaroo Maraykanka jooga waaye iyo Somaliland. Marka wuxuu ka hadlay dulmiga beeshiisa lagu haayo. Waa nin mar walba hadlo oo taagan miidiyaha iyo idaacadaha.
Bal dhegaysta.
Ee lagu arko in aad ismoodayso waxaadan ahayn, waxaa tahay baa lagaa dhigaya.
Wiilkan waa wiilkii maansada Jenaraal Galaal u tiri.
Waxaa tahay ayaa lagaa dhigaya.
Abwaan Cabdijabaar aa la yidhaha.
Aynu ku soo wada dhawaano.
Aadan Gaas. Masha
Waa Garaad Daawud Cashuur Awarsame, mid ka mid ah madax dhaqameedka lada Sool, Togdheer iyo Sanaag, oo ka hadlaya in aan haba yaraatee aanay qayb ka ahayn beesha Hawiye, aanay qayb ka ahayn maamulkaasi cantatabka ah ee lagu magacaabo SSC State. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday garaadku in aanay wax ay iyagu aqoonsiga gacanta ku hayaan, aqoonsiga wax aqoonsi la yidhahdo inay iyagu gacanta ku hayaan, Xamarna uu yaallo, Hawiyena uu hayo, Hawiyena iyagu ay wakiil uga yihiin. Waa beesha ayaa la Cayr ee amaba haddaad maqashay Cayr Waqooyi.
Maasha Allah. Marka waa kaasaa Xasan Garguurte ama SSC Khaatumo rabitaanka dadkaan rabaa ha dhaho, ama haddii kale beeshii Faqashini way hadalshay. Garaadkii hadlayna waa idin wadi tusinaya, Garaad Daa'uud, garaadka guud oo dhan beesha Faqashini, caaqilkiina waan la hadalnay. Bal dhegaysta walaalayaal, wuxuu leeyahay.
Togdheer, Sool, Sanaag iyo Nugaal qaybo ka mid ah. Aynu ku soo dhowaano baaqiisa garaadka iyo go'aanka ay ka qaateen iyo sida halka ay marayso khaatimada lagu sheegayo iyo beenta markaasi go-a lagu daday. Garaadka ayaa kuu sheegaya. Kusoo wada dhawaada hadalkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa dadka ummadda Soomaaliyeed ee reer waqooyiga. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Khaatumo. Si gaara waxaan usii salaamayaa beerweynta Faqashini. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo dadka inta caqliga saaxiibka u ah. Waa tii magaalada Laascaanood qoladii huwantu ay qabsatay, waa tii maamul yaroo catataba loo sameeyey. Maamulkaa yaroo catatabka ee loo sameeyey, beesha Faqashini haba yaraatee waxay ka qaadatay male. Deegaankan waa deegaan ballaadhan weeye, qabaa'ilo badan baana dega. Qabaa'ilada dega waxaa ka mid ah Habar Jeclaa ku jirta oo gobolka deegaan kamida degta, Sacad Yoonis baa ka mid a, beesha Faqashini oo deegaan ballaadhan ku leh baa ka mid a.
Marka walaalayaal, waan soo gelinayaa halkan. Waxaan digniin uga dirayaa dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, hadda ka hor waxaa tiri rabitaanka dadka ayaan rabaa. Rabitaanka dadka haddaad rabtid, Somaliland beeshii Faqashini way hadashay, waa beentood markay leeyihiin SSC Khaatumo Dhulbahanta basaa dego. Propagandadaas waxaa diyaarisay argagixisada ardaydii Xasan Daahir Aweys, Mahad Salaad, Cali Yare, Kofi, habartii jaajuusadii Xaliime Yarey, oo waxaas qashinkaa dhan oo aaminsan garac Dhulbahanta kasoo fakada inay yihiin. Annagana ma nihin, oo dhowr jeer caaqilka guuda Faqashini uu ka hadlay, aabahay uu ka hadlay, taariikhdeenna waa la yaqaanaa. Niman cayra garaad gala dagaalka xataa uu ka hadlaya, wuxuu leeyahay garaadkii oo yaanla ku sheegaya aa dhalay garaca oo Garaad Axmed la leeyahay geed hoostiisaa lagu dilay. Waxaa dilay beesha Cayr oo uu aflagaadeeyey hooyadood Ayaanla. Hooyadiis markii la aflagaadeeyey, beesha Cayr, ninkii Cayr iyo tolkiis intay u tageenay soo dileen garaadkii Garaad Axmed laasoo geed hoos jiifo, because wuxuu ku sheegay zino. Wuxuu yidhi way zinaysatay, halkaanay ka baxday. Wax ka jirmana waa been iyo propaganda iga soo dhisteen. Waa dad dhaqan xun, gabdhahay kufsadaan. Waxaan ku leeyahay waxa qoomaluud Laas Caano maanta ka socdo haddaad aragto waa yaabaysaa. Marka anyway, si kastay ahaataba walaalayaal, waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh marka muxuu yidhi? Rabitaanka dadkaan rabaa. Rabitaankii waa kuwaana, beesha Faqashina way hadashay. Sool meesha la leeyahay waxaa dego nimanka la leeyahay Isaaqa, iyo waxaa dego Faqashini, iyo waxaa dego Dhulbahanto yaroo afarto xabe ah. Marka inay dhahaan annagaa iskale, maamul goboleed ha naloo sameeyo. Axmed Madoobe maanta muxuu la maqan yahay? Axmed Madoobe wuxuu la maqan yahay shirkii wadatashiga. Wuxuu yidhi qasab ha looga soo geliyo, waa laga diiday. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay dowladdiisa waxa waaye sheekadii oo aabahay uu ku waday oo dulmi badan oo beesha Ceyr ka galay Aabahay waaguu noolahay Xasan Sheekh wuxuu yidhi aan kula shaqeeyo, iyo Sheekh Shariif wuxuu yidhi dowladdii burburkii Soomaaliya dowladdii Siyaad Barraa kasoo qayb qaadatay. Asigana wuxuu aaminsan yahay aaba Siyaad Afweyne Xasan Garguurte. Waxbarashadaydi wuxuu yidhi waxaan abaal uga hayaa Xasan Garguurte. Marka waxaan idiin sheegaya, isagoo og ina canshuurtii ummadda Soomaaliyeed Xasan Garguurte wax kusoo bartay oo creditku wuxuu siinaya Siyaad Barre, oo isagoo og inuu culummadii laayay, Salaad Gabeero in adeerkiisa dilay, ma garatay, beesha Abgaal saas ugu digteen. Marka waxaan kuu sheegaya, Xasan Garguurte, anigaa ayaanlaa, anigaa cayr dhalada, waxaan ku leeyahay Somaliland dhulaan ku qabnaa, ma weerari kartid. Haddaa weerartidne wiilashii Ahlu Sunnaa baxaayo oo cayrka ahay. Dagaalka hadda Ahlu Sunna waxa waaye waa uga digay, waxaan idhi la shaqeeya Xasan Sheekh, inkastoo si xun aad u gashay taliyayaashii Ahlu Sunna niman ku jiray oo caana oo igu sheegeen inaad mushaarka ka goosatay. Xasan Garguurtow, Xasan Garguurtaan la hadlayaa maanta, madaxweynaha ninka isku sheega Soomaaliya. Alxamdulilah inuu Farmaajo qurbaha ka yimid oo cuqdadii adeerkiisa Afweyne qabo gobolka Banaadir saas adigii Sheekh Shariif kugu dhex ciirsado, oo waxaan ku leeyahay weli aadan waxba ka baranin. Alxamdulilah maanta reebtagay Xawaadle inay usha dhexda ka qabteen dowladda Soomaaliya, ay waxaan ku leeyahay garabkaada istaageen, ay ku hiliyeen, ay argagixisada kala dagaalamayaan, ay dowladdaadii loo shiraayo oo xataa ilma adeerada Abgaalkii ay u shiraayaan dowladdii, ay leeyihin Farmaajaan rabnaa ee xabiiba malaayiin, annagoo og Farmaajo inuu dilay maxaan Engineer Yariisow, duqii gobolka Banaadir dilay, Salaad Gabeere adeerkiis dilay. Waxaasoo ogaadi kus taliya Biixi ninka laleeyahay Farmaajo idin keenay, Abgaalkii oo xasuuqay, balwaankan xunkaa oo naagtiisa Dhulbahantaha maalin meelaha ka qaqayliyo witness oo sheegay oo yidhi Xundubay wasiirkii Farmaajo aabihiis taliya Biixiyaa dilay. Marka waxaasoo dhan safaaradii o dhan Daarood oo ku taxay Farmaajo nin cuqdadaysan waay. Teeda kaleeta waxaan ku sheegayaa, Farmaajo muxuu aabahay u dilay? Aabahay wuxuu u dilay wuu dhaliilay dowladdiisii, xukuumaddii, dowladdii Farmaajo. Jenaraal Galaal wuxuu yidhi way fashilantay, waana run. Marka waxaan ku daarayaa bal wixii uu aabahay ka sheegay dowladdii Farmaajo. Wuxuu kula dagaalay, wuxuu yidhi aabahay dalkasaa ku wada ka day, ma fahamtay, qabyaaladda ciidankan aad kasoo wadaysid Gado oo Xamarkeen. Shirka Hawiye markuu ka hadlaya aabahay Hawiye guubaabinaya. Farmaajo muxuu sameeyey? Ciidamadii wuxuu ka dhigay qabyaalad, ciidan beeleed. Taasna waxaa u ansixiyey Xasan Cali Khayrlaawo, ninka la leeyahay ra-iisul wasaarihii hore. Beesha Murusade waxaan leeyahay idinkama yeelayna Xasan Cali Khayrlaawo musharax idin eh aad rabtiin madaxweyne. Wax dooranaayo male horta kooda wuxuu la qaqaylinayo oo 4.5 ka ugu hoos dhuumanayo Daaroodka iyo argagixisada. We know nidaamka 4.5 argagixisada iyo Daaroodka ku shaqaysto. Daaroodka minority way box codka lagu rido haddii la rabo. Aabay waxay uga gugubteen waa arrinkaas oo naaga xunoo nijaasoo beesha ayaa la odayga Ceydiid Salawaad le magaalada nala degan aabahay u caynayaan. Waxaan idiin sheegayaa oo ilmo yaroo Mareexaana dhashay calashaan iyo Mareexaanka, maxaan dhihi rabay, ayaalaha mooryaanta magaaladan degan aabahay u aflagaadaynayaan. Walaalayaal, waxay tahay runtii u ka hadlay aabahay. Shir Hawiye u ka hadlay, yaa yiri ayaga Daaroodka dhagax soo taaga? Shir Hawiye oo Abgaalkii oo maxaa la dhahaa ay martiqaadeen aabahay Cali Mahdi sameeyey ayaa u tagay, wuuna ka hadlay. Wuxuu yidhi tirakoobkii Soomaaliya waana la tusiyey anigii Afweyne, intaasaanu ku qorneed, maxaa la dhahaa, mahashi oo maxaa la tirakoobkii. Marka 18% ay ka tahay inta Jamhuuriyadda ku jirto, waa run. Weliba hadda dagaalo badanaa dhacay, Daarood intaas waa kasii yaryahay. Dagaalkii sokeeye ka hor uu ka hadlaya aabahay. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay, Daarood qaarna way qaxeen xerihii qaxootiga Kenya, qaarkii kalena wax yaraa soo haray. Marka waxaan idiin sheegayaa, Daarood maanta waa diiday nabad ilaa Somaliland. Waxaan ku leeyahay hiil Harti, hiil Daarood, waxaana weligeed la maqlin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Haddana wuxuu waxa waaye halkan waxaan ku hambalyaynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka diiday beesha Daarood dulmiga, maxaa la yidhahdaa, oo yiri nidaam 4.5 Axmed Madoobe ku taageeray, ka diiday dulmigiisii oo ah nidaamka 4.5 oo ayaga ay Daaroodka ku qaraabtaan, oo ah mid Cabdullaahi Yuusuf soo dhisay, musuq maasuq ku salaysan, xildhibaanadii baarlamaanka la kala gadanayo. Taasna midaan aqbalayna maaha. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa muxuu u dilay Farmaajo Jenaraal Galaal? Wuxuu u dilay taariikhdii madoobeed oo ay lahaayeen oo banaanka keenay. Kow, Afweyne oo aabahay dhaliili jiray oo ilaa hadda Mustafa Cagjara aabahay usoo dhaaranayo, qalfooftii Siyaad Barre dad aaminsan weli kusi cuqdadii Siyaad Barre kulligood qabaan. Cagdheertii aabahay xoreynayo dagaalkii 77 waan soo gelinaya Jaamac Galada oo aabahay ku dhegan oo dhahayo maamuus aas qaran looma samaynin, asaga iyo Maxamed Abshir iyo niman kaloo Daarood iyo Cali Samatar iyo maxaa la dhahaa, Cali Samatar ma aha actually Daarood, laakiin wuxuu sheegtaa Madhibaan. Waxa waaye dadka oo maxaa la dhahaa beelaha laga tiri badan yahay oo waxa waa Madhibaanka ah oo kasoo jeedo, maxaa la dhahaa, Majeerteenka Madhibaankooda. Marka si kastay ahaataba, waxa waaye aas qarana dadkaas loo sameeyey because waxa waaye sumcadda ay ku leeyihiin bulshada dhexdooda, isagoo aabahay ka wado. Waana usoo jawaabaya, annagaa diidnay in aabahay aas qaran loo sameeyo, hooyadayaa diiday, Allah u naxariisto, waana kasoo hadlaya.
Marka waxaan idinla wadaagaya sababta Jenaraal Galaal u diiday, sababta Jenaraal Galaal oo fashilinayo Farmaajo inuu dalkii bilaa shuruud Etoobiya ugu saxiixay. Maanta Somaliland jihaadka lagu qaadayo laleeyahay baddii Soomaaliya qaadatay. Farmaajo markii uu baddii saxiixay, afar dekad saxiixay, qofka hadlaya qaylinayo maaragta inay argagixiso isla shaqayso. Walaalayaal, waa kaasa. Aabahayna waxaa dilay beeshiisa argagixisada, ardaydii Xasan Daahir Aweys, Ashir Qooshay, Mahad Salaad, Koofi, Cali Yare, Xeerow, kulli waan kasoo hadlaya, kuwo kaleentoo badan magacyadooda.
Oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii militariga ee Soomaaliya oo waraysi siinayay TV-ga Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira dalka, isagoo si gaara u dhaliilay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay hamigii ay u qabeen shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuusan muuqanin.
Kale meel kastoo joogto, hadday Jabuuti degan tahay, Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday Kilinka Shanaad joogto, hadday NFD joogto, meel aan looga dabaaldegin ma jirin. Magaranaysaa? Waa la ogaa hadda habeenkii markii lagu dhawaaqay la dooranayay wixii rasaas iyo isku duba dhacay.
Marka Jenaraal Galaal wuxuu ka hadlay Farmaajo sida loo soo dhaweeyey iyo siduu dadka ugu abaalguday dilal qorshaysan.
Ugu dambayntii jenaraalka ayaa waxa uu ka hadlay qaabka loo heli karo ciidamo qaran oo suga amniga waddanka Soomaaliya.
Aan sargaalkayga noqdo oo maaragtay aan wasiir noqdo, gaashaandhigo ama aan taliya ciidamada noqdo.
Jenaraal Galaal wuxuu ku yidhi Farmaajo, ciidan beeleedkan agada kasoo aruurinaysid oo Daaroodka iyo qashinka dishibliinka lahayn oo dadka dilalka qorshaysan ku filinayo, intaad iska dhaaftid ciidan qaran oo waddanka difaaco xuduudihiisa aan kula dhiso, sidee u dhihi kartaa? Teeda kalenta muxuu sameeyey Farmaajo? Aabahay wuxuu ku yidhi, okay, inaan kula waxaan rabaa kula hadlo, ii imaw. Been saddex mar uu ballan u dhigay, afar mar intiiba waa u gooyey. Marka ninuu warqad ugu dhiibay aabahay, warqaduu qoray oo Soomaaliya wixii la rabo cuqdadiisa markuu la yaabay warqaduu nin ugu dhiibay. Ninkii warqadii ugu dhiibay aabahay oo la dagaalay Farmaajo oo yidhi, yaa ku yidhi Galaal u tag, adeerkay Afweyne oo waddankiisa dumiye, nin xun waay. Ninkii aabahay u sheegay, wuxuu yidhi, war warqadii aan maanta Farmaajo u geeyey handadaadaan kala soo kulmay kan. Marka aabahay Farmaajo inuu dilay beeshiisa guntaa ay lugaha u qabatay cadowga ayaan halkan ka caddaynaya. Ahlu sunnana aabahay dartiinaa loo dilay. Haddaad aabahay u hilinaysiin, waan sii wadaya. Dhegaysta bal Farmaajo iyo aabahay wuxuu kala kulmay, bal dhegaysta.
Nin arrintaas dhahaya ma ihi, laakiin waxaan ogahay, waxaan jeclahay in ciidankii dib loo abaaburaa, loo dhisaa, maaragtay, iyadoo laga faa'iidaysanayo qaladaadkii la arkay waagii dagaalka lagu jiray, qaladaadkii la arkay oo ciidanka dhexdiisa laga arkay, iyadoo taas laga duulayo in ciidankii dib loo habeeyo oo nidaamkiisii dib loo eego oo xataa qaabka u dhisnaa wax layska weydiiyo oo lagu habeeyo wixii cilladaha oo la arkay waagii dagaalkii. Ma garanaysaa? Marka wax nagala anigu ambitionkaas iguma jiro, anaa kuu sheegay, laakiin waxaan diyaar u ahaa inaan maaragtay arrinta noocaas.
Ha, marka talo usoo jeediyay aabahay national TV inuu tago saas u hadlo waxaa ku kalifay Farmaajo ballamo badan la gala u gooyay. Farmaajo warqadii oo u qoray ninka u dhiibana ninkii u handaday. Cuqdad intuu ka qabo Farmaajo, cuqdadii adeerkiisa Afweynoo qabaa. Marka dadka dhahaayo Farmaajo, marka beesha ayaa la halkan ka cambaaraynayaa Xabiibi Malaayiin, Caliyaro Cali iyo difaacayo xildhibaanka hadda kursiga noogu yimid oo Caliyaro Cali ka shidaal qaadanayo, Sambaloolsha caynayo, Sambaloolsha annagana difaacayo. Sambaloolsha waana kasoo hadlaya kaalinta uu ku leeyahay xildhibaankan, Xildhibaan Ilyaas la leeyahay maanta Sambaloolsha caynayo. Marka intaasaan usoo galay, waxaan leeyahay maanta waa maalin madow, waa sanad guradii dilkii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa beesha aan ka dhalanay oo sidaas noogu digatay oo sidaas cadowgii lugaha nooga qabatay ilaa maanta nagu diganayo oo Xabiibe Malaayiin nagu haayo.